Sawirkii markuu iga qaatay, wuxuu sawirkii ugu soo intuu jaray ugu soo celiyo, dhahaa: "Sawirkaas ma jira aan kaa qaaday, inta wejigaaga bisaan ka bixinaya, waxaana kuugu sameynayaa adoo qaawan aan kusoo dhigaya oo wejigaaga."
Okay.
Waxaa jirtay gabar kale oo Cabdi Ciise uu muuqaal ka duubay. Gabadhaasi ay xiriir lahaayeen, Masarna ku nooleed. Intay Safiya Tusmo iyo sheekadan dhanba iiba bilaabanba.
Waa gabar kale oo muuqaal galmo ah uu ka duubay Cabdi Ciise Cajuun uuna ku rikaataynayo. Gabadhan waxay ku nooshahay waddanka Masar, halkaasi uu ku noolaan jiray Cabdi Ciise Cajuun. Waxa ay soo bandhigtay dhibaatooyinkii u geystay, qaababkii u rikaatayn jiray, lacagihii oo weydiistay iyo ugu dambeyn sidii ay uga badbaaday ee la yaab ka lahayd. Haddaba daawadayaal, inta aanan kula wadaagin dhagartan kale ee uu hore u geystay Cabdi Ciise Cajuun, fadlan marka hore muuqaalka leegaray si uu u faafo una gaaro bulshaweynta Soomaaliyeed, ayna xogtan u helaan. Sidoo kale gabdhaheena sharafta badanna ay kaga digtoonaadaan in waxyeeladan oo kale loo geysto. Hana ilaabin inaad janaalka subscribe dhahato, gambaleelkana aada u furato. Haddaba markii ugu horreysay ayaa waxaa soo baxayo gabar kale oo ku nool waddanka Masar, taas oo sheegtay in Safiya Tusmo ka horteed iyada sidan oo kale loo dhibaateeyey, Cabdi Ciisena uu ku hayn jiray rikaato. Haddaba gabadhan ayaa waxa ay soo bandhigtay qaabkii ay isku barteen, sidii uu u rikaantayn jiray, sidoo kalena uu u weydiisan jiray lacagaha. Bal haddaba aynu isla daawana muuqaalkeeda.
Cabdi Ciise xagee isku barateen? Maxaase idinka dhexeeyey?
Suuq siyaaraadkaan isku baranay. Suuq siyaaraadka markaan isku baranay, aniga asi waa wada sheekaysanay, xiriir dheeraan dhex maray, isku xaafadaan deganeen.
Haye, kadib sidee yacni xiriirkiina ku bilowday? Maxaa nooga sheegi kartaa?
Suuq siyaaraadka markaan isku baranay, suuq siyaaraadkaan ku sheekaysan jirnay waxay ahayd barxad la iskugu imaado, labada lamaanaha ay ku sheekaystaan. Waxaan isugu imaan jirnay suuq siyaaraadka. Suuq siyaaraadkaan ku sheekaysan jirnay, waxyaaran ku bashaan jir, kabacdi gurigeyga imaan jiray oo iska bixi jiray. So markii oo waxay ahayd aan aniga aan shaqada u baahana oo kale, waa wici jira, asaa i wadi jiray magaalada kala aqoonin.
Okay, yacni magaalada waa ku cusbeed markaas?
Haa, aniga ku cusbaa, jadiida ah isla. Ninka ugu horreeyay Qaahira aan ka shaqaansado ahaa. Waxa aan ku kala tagnaa waxay tahay, marka hore waxaan ku bartay inuu wiil wanaagsan yahay, balwadaan ku bartay oo aan maqlay inuu leeyahay, waxaan naag uu qabay, anigana intaasaan ka fogaado. Sawirka wuu isoo wacay. Marka isoo wacay, kaamira uga soo wacay video.
Markii aa isku dhacsaneedeen markaas?
Waa isku dhacsaneen, raaligelin oo wada inuu ila heshiiyo oo meeshaas haddana xiriirkeena oo kasii bilaawdo rabay. Ani laakiin go-aankayga wuxuu ahaa inaan naag kale qalbiga ka jabiyo. Waan diidaayey balwadana, waan diidaayey, naagtana waan ku diidaayey. Marka waxaan oo isoo wacay, waxaan dhahay: "Buu naaga qabtaa, naag lehaa tahay, balwadna waa leedahay. Aniga adigana," waxaan dhahay, "ma ishayn karno, walaaltinimada keliya aan ku socono. Walaaltinimada ma soconayso, anaa ku jecel, anaa ku rabo. Naagtana naag xeheetooday hadda ani aan diyaar u ah ma ahan. Adaan diyaar ku ahay. Wax walba oo xeheetooday aa ii qabanaysa, adina ii qabato. Adaa wax isiiye, adaa wax walba isiiye, lacag adaa isiiye, wax walbaa isiisaa." Anina waxaan dhahay: "Lacagta nooma wada go'do." Sababtoo laba qofood lacag ma u qaybsamayso, hal qof oo keliya, sax?
Sax.
Marka aniga sidaasaan ku yiri, saasoo iiga qaatay sawirka. Kabacdi Messengerka.
Messengerka soo wacay.
Call videoga soo wacay.
Waa gartay.
Call videoga anoo hurdo kasoo kacay oo markaas waxay ahayd 5tii subaxnimo. Waa ani madaxayga uu banaanaa, ani dhan waa kala jeedaaday. Sawir iga qaatay. Sawirka markuu iga qaatay, wuxuu sawirkii ugu soo intuu jaray ugu soo celiyo, dhahaa: "Sawirkaas ma jira aan kaa qaaday, inta wejigaaga bisaan ka bixinaya, waxaana kuugu sameynayaa adoo qaawan aan kusoo dhigaya oo wejigaaga saaraya."
Okay, marka uu sawirka kaa qaaday, adiga ma jismigaaga kuliyaa banaanaa mase sidee ah?
Laa, wejigayga intaana banaaneed.
Intaan?
Ilaa qoorta, haa.
Ilaa qoorta,
Inta geeska, haa. Qof garbasaar hugsan oo deg soo kacdo taqaanin.
Dee adiga almuhim yani xabadkaaga ilaa timahaaga uu arkay isaga?
Maya, ilaa intaan tayday u arkay, ilaa qoortaydan inta.
Ilaa tintaada.
Tintaada. Waan gartay.
Marka intaasuu dhahay waxaa soo saarayaa Photoshop.
Photoshop aan soo saarayaa. Wuxuu yiri waa anaa kusoo habeenaayo. Waxaa jiro ugu yiri, xataa wuu i cabsin geliyay, anigana waxba ma aqoonin markaas, jadiida ahaa. Wuxuu yiri adoo qaawan barnaamij lasoo degsadaa jiro, waa kusoo waca, dharkan kaa dhiga, barnaamij lasoo degsadaa jiro. Ana waan baqay, waa baryootamay, waa tuugay, wax walbaan ku sameeyey. Marka aniga wuu iga diiday.
Kayga aadaan u fikiray, waa murugooday, habeeni maalina oyin jira. Ani bil iyo bar ugu yahay intaas oo marna lacag iga qaadanayo, u dhahaya haye lacaaw lacagtay balooda uu ku aadi lahay, si aan iskaga aamusi jira. Anigna waa xishoo jiro. Waxaan is dhahay, haddii adoo qaawan oo banaan kusoo dhigo maanta, waa lagugu sheekaysanaya, waa lagu caynaya. Ana nafteyda u cabsaday.
Okay, lacagta adig aa qaadan jirtayna $150?
$150 ah oo kila lagaa rabo, cunto aa rabto, mana ku kala go-eyso. Naftaydan ka xakameeyey, isagaan siin jiray.
Sidii uuna yani
Sharaftaada yani.
Haa, sharafteyda si aan ku dhoorto.
Haddaba sidoo kale gabadhan oo hadalkeeda sii wadato ayaa soo bandhigtay xog iyo macluumaad kale oo ku aadan qaabkii ay kaga badbaaday shirqoolkii Cabdi Ciise iyo dhagarihii uu muddada fara badan ku hayay. Sidoo kale waxay soo bandhigtay dhibaatooyin iyo sidoo kale qaababkii arxandarrada ahaa ee ula dhaqmi jiray Cabdi Ciise. Bal haddaba aynu isla sii daawano muuqaalkeeda.
Aniga nafteyda waxaan ka dhaadhacsiiyey inaan maxay tooday qof hal gabar oo saaxiib ile ahaa ii dhaweyd. Halkii gabaraan u tagay, waxaan dhibkaan cabaaya i haysto, sidaan ugu sameynaya ninkaan habeen walba ii dhaaranaya, wixii lacag ani aan haystan wuxuu rabaa inuu iga qaato, mana awoodo inaan wax siiyo. Nafteydana qalqiilay ku jirtaa. Waxaa habeenkii doorbidaa inaan sun intaa cabo aan isdilo. Marka ani waxaan ku iri, walaalow, iska keydaa maskiina, ani hooyo ma qabo, aaba ma qabo, walaali garab taagan ma qabo, aniga keligay Qaahiro joogo, qaraabo wax ehel ah ma ogiye, cid kale iima joogto. Marka aniga sidii aan gabadhii ugu tagay, waxay dhahday, abaa macaan, wiilan ku siinaya qabiilkaaga eh, waco lambarkooda, la hadal. Wiilashii aan wacay, way ii imaadeen. Wiilashii markay ii imaadeen.
Yani wiilasha aad wacday oo inta kugu amaanaya waa kuwa aad dhalateen mase kuwa aad isku toltiin?
Tolaan nahay.
Sax.
Sababtoo anaga waxaan joogno qurbo waay, aniga keligeeya ku nool.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waan wiilashii wacay, way ii imaadeen, way ila hadleen. Wiilashii markay ila hadleen, anoo wiilashii ay ii imaadeen, markaas asaga isoo wacay.
Wiilashii yani?
Wiilashiiba ay fadhiyaan.
Wiilashii oo kula joogo oo meesha kugu amaadeen ayuu isaga kusoo wacay?
Asagiyaa isoo wacay. Sirmaqa waxaa lisaaba biyo celiya ilaahay laqdabana meel ma maraayaan. Asaga ileen qof laqdabo wado ahay, aniga daacadaan ahaa, Ilaahay baan baryaayay, habeen salaatuleylaan tukanayay, Alla baryaan ku jiro ani, Ilaahay baryadeyda oo ii aqbala, alxamdulilah. Wiilashaasaa ii imaadeen. Wiilash markay ii imaadeen, wiilashii anoo la hadlaayo, arrinta u sheegaayo, oo soo wactamay. Markuu isoo wacay oo wuxuu ugu yidhahay, haya, adiga banaanka maan kusoo dhigaa mase sida ani aan rabaa ii yeeli? Aniga marka waa baryay, waa toogay. Marka dambe waxaa wiilkii iga tafa, telefoonka iga qaaday. Telefoonka marka iga qaaday wiilkii alla hadlay, adigana ninaa tahay, anigana nin, adna ninaa tahay, anigana nin ragaa, laba ninoo rag en laba dhagax waxay ahayd sida isku dhaca midaa jabaayo.
Midaa
Aniga adi midaa maqan yiri. Gabadhana haddii adig aad dad la-aan u malaysay, annagaa garabkeeda taagan. Wuu cararay, Ardulo wuu cararay, ama Cabdo waa ka siisay, ama Cabdo waa laga raadiyey, waa laga waayey. Tan kaloo Jabuutiyaanka waa ka siisay oo gaamac ku taalo, waa laga waayey. Wuxuu ku tegay Ardulo.
Maqaayadaha yacni?
Haa, qaxwooyinka la fariisto, haa.
Qaxweyn la fadhiisto waay, sax.
Haa. Qaxwooyinkii markuu tegay adiga laga soo waayey, wuu baxay, Ardulo wuu tegay. Ardulo markuu tegay, 3 maalmood la raadinayay. 3 maalmood marka wiilal xagga joogaan ay wiilasha la hadleen, wiil saas Cabdi Ciise la yidhaha mataqaanin? Haa, oo naga soo cararaa, gabadhii oo dhibaateeyey, saasuu ku sameeyey, ninkaasaan rabnaa noo soo qabto. Nimankii haddana meesha dagaal ay soo sameeyeen, waa soo carar, wuxuu danta ay kusoo bixin inuu Caasha kusoo noqdo.
Inuu Caasha kusoo
Kooda oo asaga u dhow oo dad ahaan ugu dhow ay wiilasha u tageen. Haddaadan ninka keeninina, aniga iyo adinka midaa maqan. Wadankan wadan sharci ka jira waayo, cid kuma xadgudbi karto. Marka ninka keeno Cabdi Ciise idinka rabnaa. Nimankiisaa baxeen oo keeneen. Adiga arrinta waa la galay, dagaalay gaartay, in la isfeeray gaartay.
Gacan isku qaaday.
Gacanha in la isku qaaday noqotay. Kabacdi ay maxay hatooda, wuxuu yidhi, aniga qaladka uga dhacay, dhibkin gabadhi waa u geystay, anigana waa waxay hatooda wax la-aana iyaysa wax ma haysanin, ayada way shaqaysaa, ragga Qaahiro kuma shaqeeyaan. Saas la-aantigeeda waxaan rabay inaan gacanta ku qabsado oo remote camal aan u adeegsado. Marka sidaas uu rabaa asaga. Sawirkaa meesha looga delete garay, sababtoo Cabdi Ciise cidna ma aamini karto, uu isbedelaya.
Sax waa.
Isku soo wada duub, kiiskan Cabdi Ciise ayaa yeelanaya weji kale, waxaana maalinba maalinta ka dambaysa ku dhiiranaya inay hadasho gabdhihii Soomaaliyeed uu dhibaateeyey. Haddaba dadka Soomaaliyeed arrintan way u caddaatay, waana in maxkamad lasoo istaajiya Cabdi Ciise, lana keenaa cadeymaha gabdhaha uu dhibaateeyey, isaguna uu maraa waxa uu waajib u leeyahay. Haddaba daawadayaal, waxaan idinla soo wadaagi doonaa codod iyo sidoo kale warbixino kale oo sira. Ha ilaabin inaad channelka subscribe dhahato, gambaleelkana aada u furato. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa kala kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo, mahadsanidin.